Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, oo weheliyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiiri. Gebagabadiina waxay u gudbeen degmada Tukaraq ee bariga gobolka Sool, iyagoona halkaa meel fagaara ah kula hadlay ardaydii imtixaanka ay u xidhayeen. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay maamulka wasaaradda waxbarashada iyo weliba ardaydii imtixaanka loo soo xidhay.
Iyo waxbarashada iyo dadkaba muhiimad gaara u leh. Waad garan kartaan agaasimaha guud intuu safar usoo galay muhiimaddaas intay la eg tahay. Waqooyi Galbeed buu ka soo ambabaxay, ilaa Tukaraq buu soo socday. Dee qof waliba garan karaa muhiimadda arrintaasi ay wasaaradda waxbarashada iyo qarankaba u leedahay.
Anagu ka mid ah ardayda Tukaraqeed oo dugsiga dhexe ka mid ah, waxaan sheegaynaa in imtixaankii maanta aan u fariisanay, aanu imtixaankii u dambeysay aan maanta galnay, u dambeysay maadada u dambeysay aan galnay.
Gabaabay noo soo gabagaboobay imtixaankii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida imtixaanku noo socday, si habsaaman u socday, wax qisha ma jirin, wax nabadgelyadu way fiicnayd.
Sidoo kalena dhankooda waxaa si isku mid uga hadlay maamulka gobolka Sool iyo weliba afhayeenka wasaaradda waxbarashada.
Waxa uu go'aamiyey in imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe uu ku soo xidho dugsigan Tukaraq, ay saddexdaa dugsi ku waxaan ku muxuu ahaa imtixaankooda gelayeen. Muhiimad gaara ayuu waxaan ku runtii arrintaas wafdi ahaan noo leedahay. Agaasimaha guud wuxuu u go'aamiyey kulanka kan in halkan uu kusoo xidho imtixaankii fasalada dugsiyada hoose dhexe oo maanta guud ahaan Somaliland xidhmaya.
Maanta waxaa lagu soo xidhayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose, dugsiga dhexe ee sideedaad ayaa lagu soo xidhaya. Waxaana halkaa inagu soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Mudane agaasime, waa ku mahadsan tahay maatikan aad Tukaraq noogu timid. Runtii Tukaraq waa meel muhiim ah. Wasaaradda waxbarashadu iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xil iska saartay in waxbarashada Tukaraq ay noqoto mid ka duwan sidii hore ay ahaan jirtay.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoona bogaadiyey ardaydan imtixaanka ay usoo xidhayeen.
Jiidda hore gobolka Sool, waxaa runtii farxad iyo reereyna maanta inuu soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Imtixaanka waxaa u fadhiisanayay 19,700 oo arday iyo dheeraad. Farxad bay maanta tahay markaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan inuu imtixaanka soo gabagaboobay. Wasiirka wasaaradda waxbarashaduna, mudane Cusmaan Jaamac Aadan, oo Hargeysa ka soo xidhayo, annagu wafdigee la socday afhayeenka wasaaraddu ka mid yahayna aanu ka xidhayno markaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Tukaraq.
Waa Khadar Faarax Khadar Gax, wararka telefishinka Universal, degmada Tukaraq ee gobolka Sool.